Jaamacadda Camuud ayaa si rasmiya u bilowday waxbarashada takhasusaadka sare ee dhinaca masterta, taasi oo dhowr kuliyadooda. Munaasabadda si heer sare ah loo soo agaasimay oo arrintaasi lagu shaacinaya ayaa waxaa ka qayb galay maamulka Jaamacadda Camuud, ardayda waxbarashadaasi u fadhiisanaysa, qaar ka mid a macallimiin ajnabi ah oo waxbarashadaasi dhigi doona, maamulka waxbarashada ee gobolka Awdal iyo marti sharaf kale. Ugu horrayntii, Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil oo ah hormuudka dugsiga waxbarashada sare ee Jaamacadda Camuud ayaa waxa uu ka warramay waxbarashadan qaybaha ay ka kooban tahay ee ilaa hadda lagu bilaabay.
Waxaa soo qaatay waqti dheer in la soo asaaso markaa programkan, iyadoo laga duulayo markaa baahiyaha jira wadanka iyo deegaanka, markaas iyadoo laga duulayo programska markaa si rasmi ah hadda u bilaabmaya ee aad ka koobantihiin. Haddaan iskiin baro, waxaa ugu horeeya project planning managementka group ayaa markaa baran doona. Qolo kalena waa xagga educationka waa policy planning. Qolo kaloo xagga caafimaadka oo iyagu laba group iyaguna jira oo ah public healthga iyo family medicineka iyo shareecadda, oo iyaguna halkan ardayda hadda ay joogaan. Intaas waa inta rasmiga ah ee caawa cashirada u fadhiisanaysa. Waxaa jira gurubyo kaloo weli haddaanu ka shaqayn doono oo muddo dhow insha Allah iyagana aan soo saari doono.
Saas oo kale Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo halkaasi isaguna ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay inay maalintani tahay mid taariikhiya.
Maanta waa maalin kale oo dhagaxi meeshii aan doonayna aan la helay runtii. Waa dib u dhalashadii Camuud University. Waa tallaabo aad iyo aad u muhiima. Waa maalin runtii idinkana sharaf idiin ah, sharaf idiina inaad noqotaan kalaaskii ugu horreeyey ee Jaamacadda Camuud ee postgraduate-ka ah.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud ee dhinaca waxbarashada, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay waxyaabaha ay muhiimka u tahay waxbarashadan masterta.
Ugu muhiimsane barnaamijka noocan oo kalea loogu soo biiro, horta laba shay baa ugu muhiimsan inaynu fahanno. Waata koobaad waxa weeye waa ama qofku inuu eriyada uu dhiganayo uu aqoonteeda sii kororsado, ama qofku xirfadda uu leeyahay ku shaqaysto inuu aqoon badan ku yeesho. Labadaas ugu muhiimsan.
Waa markii ugu horraysay ee Jaamacadda Camuud ay suurtogeliso waxbarashadan dhinaca masterta ah, taasoo ay wakhti xaadirkan ka qayb qaadanayaan arday aad u tiro badan, islamarkaana uu marba marka ka dambeeya soo kordhayo baahida ay u qabaan iyo dadka codsiyada u soo gudbisanaya. Cabdulla Cali Yuusuf, Borama.